Waxaan u hambalyeynayaa ciidanka guulihii ugu weynaa oo maalmahan dambe ay ka soo hooyeen la dagaalanka argagixisada iyo siday uga qayb qaateenba. Hambali ayaan leeyahay ciidanku. Waxaan leeyahay shaqada aa haysaan waa shaqo qaran, waa shaqo national ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo deegaanadiinna iyo Soomaali dhan oo qarankeeda idin sugaya. Runtii waxaan filayaa maanta dagaalankii la dagaalanka argagixisada iyo howlahan oo lagu jiro uu ku baaqay taliyaha ciidanka qalabka sida, uu ugu horeeya madaxweynaha dalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii waxaan u baahannahay cunug iyo ciroolaba inaan u soo jeesano oo aan u midowno ayaan u baahannahay. Waxaan kaloo kula talinayaa shacabweynaha Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sidii loo dardargelin lahaa misna loogu qayb qaadan lahaa arrimahan la dagaalanka argagixisada. Argagixisadu ma laha saaxiibtinimo, ma laha walaaltinimo, ma laha ehel, ma laha qaraawo. Qof walbana waa inuu hal meel aan ka soo wada jeesana ayaa noo muhiim ah. Askarta waxaan leeyahay runtii waxaad tihiin waddankiina u shaqaysaan, waxaa u dhaarateen waa waddankiina, annagana waa idin garab taagannahay. Waxaan soo jeedinayaa in askarta dhiirigelin la siiyo, madaxweyne iyo mataqaanaa adoo ah taliyaha ciidanka qalabka sida. Askarta dhammaantooda waxay u baahan yihiin dhiirigelin gaar ah iyo ka warhayn ayay u baahan yihiin. Askarigii dhaawacmo in laga kafaalo qaado caafimaadkiisii iyo baxnaantiisii, baxnaanaanshihiisii. Runtii shacab weynaha Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa inay ka qayb qaataan arrintan oo hal meel loogu soo wada jeesto, sababtoo ah shacabku waxa weeye odayaal iyo ciroolaba iyo wadaadada arrimaha diimeedka in laga dhaadhiciyo bulshada Soomaaliyeed iyo dhallinyarada in ciyaalka yar lasoo qalday inay tahay arrin masiiri ah oo waxa dhimanaya labada dhinacba ay dhallinyaradeena yihiin, in wadaadada diimeed, wadaadada ay u sheegaan in mataqaanaa dhallinyarada laga wacyigeliyo arrimaha diinta. Waxaan xataa bogaadin lahaa ka wasaaradda waxbarashada ahaan manhajka macalin walba oo thaqaafa islaamiya ama tarbiya islaamiya dhigaayo inuu ugu daro barnaamij la yidhaahdo barnaamijka taabagelinta diinta waxa ay ka qabto dalka Soomaaliya iyo diinta waxa ay ka qabto la dagaalanka argagixisada iyo qofki qarxiyo, qof wuxuu dila, qofki qof dila waxa uu mutaysan karayo. Intaas ayaan wadaadada bogaadinaya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan bogaadinayaa meel walba ay joogaan inay ka qayb qaataan arrintan la dagaalanka argagixisada. Waa mahadsantii.